Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhiggiisa Ukraine u xaqiijiyey in Washington iyo xulafadeedu ay si cad uga jawaabi doonaan haddii Ruushku uu ku dhaqaaqo inuu ku duulo deriskiisa taageersan reer galbeedka, ayuu Aqalka Cad ee Maraykanku ku sheegay bayaan ka soo baxay. Labada nin ayaana ku wada hadlay khadka telefoonka maalmo kadib markii uu Biden wadahadallo labaad la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo xiisadii ay ka taagan tahay xadka Ruushka uu la wadaagay Ukraine, halkaasi oo Ruushka uu ku ururinayo ciidamo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo askari. Madaxweyne Biden wuxuu caddeeyey in Maraykanka iyo xulafadiisu ay si cad uga jawaabi doonaan haddii Ruushku uu duulaan ku soo qaaday Ukraine. Afhayeenka Aqalka Cad ayaana hadal ay soo saartay ku sheegtay baaqaasi kadib. Biden iyo madaxweynaha Ukraine ayaa ka wada hadlay u diyaargarowga shirar diblomaasiyadeed si wax looga qabto dhibaatada, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanku. Saraakiil sarsare oo Maraykan iyo Ruusha ayaana lagu wadaa in 9-ka ilaa 10-ka bishan Janawari ay fadhiisan doonaan magaalada Jineefa si ay uga wada hadlaan xiisadda ka taagan xadka ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu qabsamo wadahadalka Ruushka iyo NATO. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhiggiisa Vladimir Putin u sheegay inay muhiim tahay in Ruushku uu qaado tallaabooyin lagu khafiifinayo xiisadda ka hor kulamadaasi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.